Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta telefishinka caalamiga ee Somali News kula hadlayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalkaasi Jabuuti oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku ka hadlay ulajeedada ay xildhibaanadaasi u joogaan Hargeysa. Xildhibaanku isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
3 cashay joogeen nimankan xildhibaanada ahi, waa niman heerka ka mid a runtii. Dee waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, absame meel lama wada joogo, warro uma kala seegana. Waa la isla socday, waa la isugaa, laakiin marra sidan oo kalean laysu arag. Marka maanta nasiib loo helay inay afar xildhibaan yimaadaan oo lays waraysto oo lays xog waraysto oo si caadi oo deeply laysu waraysto. Ugu horreysay ee nimankaas ka tageen waxaa la yidhahdaa meel Geel Weytin la yidhaahdo oo berigii hore doonyo ka dhoofi jireen, halkaasaa dadku ka bixi jireen. Iyaga xitaa marmar baa jirtay geelal badan iyo waxsaa laysu dhaafsaday oo iyagu ay marmaray xitaa markii nafta loo keenay doonyihii ay gubeen oo halkaas markaa xidhiidhku halkaasuu jiray. Markaa niman bay ahaayeen kooban oo markii dambe tamray. Intaana dee dhagaa waa lagala socday, laakiin marra waan lays arag. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan is aragnay oo isu nimi, dee labada qol inay si fiican oo deeply isusu wareystaan, group halka ka tago xaggaa tago, odayaasha iyo salaadiintu xaggaa kusoo booqdaan, iyagu xaggan dhulkii tagaan, Badhan iyo Dhahar iyo Ceerigaabo. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa inahaas kusoo ururin.
Geesta kale, mar telefishinka caalamiga ee Somali News wax ka weydiiyey xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud in xildhibaanadani ka yimid dalkaasi Jabuuti ee ka tirsan baarlamanka dalkaasi inay gogol xaadh u yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti ee la filayo inuu yimaado Hargeysa maalmaha soo socda ayaa waxa uu yidhi:
Soo kordhin karaa dadku markay isbartaan bulshadu oo ay si fiican isu dhex galaan, wax badan baa soo kordhi karaa. Waxaaba laga yaabaaba inaynu halkaa ka helo wixii aynu ku wareersanayn ilaa inta badan doonayna ictiraafka ah. Waayo dee ictiraafku iska iman maayo, hadiyad lagugu keeni maayo, farsamooyin badan baa jiro loo marayo. Insha Allah markaa kolley wax badan baynu ka faa'idi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taa ra-iisul wasaarahana kolley waa khasab inuu mar tolkii soo barto oo waa ku jirtaa ajendaha inuu yimaado. Insha Allah waqtigeedana waa la gaari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qoladan markay noqdaan, haddii Alla yari, dee kolley ra-iisul wasaaruhu protocol ahaan buu ku imanayaa. Qoladan markay noqdaan oo markaasaa wararku step step soconaya, waadna ogaan doontaa insha Allah, waqtigeeday noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.